Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wala alihi wasaxbi wasalam. War saxaafadeedkan caawa ah waxa aan u qabanay, si aad ogtihiin, waddanka doorashaa ka dhacday. Doorashadii inkastoo weli natiijadii lama soo saarin, laakiinse Ilaahay mahadii nabadgelya inoogu dhacday. Maalintii hore ee doorashadu ay bilaabaysay anna shir saxaafadeed baan halkan ku qabannay. Waxaanan dadka ku nidhi nabadgelyada dibadda iyo gudahaba ballan baan idiga qaadnay inaan ilaalino. Waxaa baan ku celiyaa waxa caawa markaa si sharaf leh oo magac leh oo ayay noogu hawshii noogu soo dhammaatay doorashadii dhacday ee waraaqaha lagu ridaayey. Maanta waxay sharafteena inaan ilaashanno oo sharafta iyo milgaha laynoo hayo in la ilaaliya bay ahayd. Waxaa jirta caawa buuq baa ka bilaabmay dhowr meelood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Dadweynaha Somaliland waxaan leenahay, waxaanu hayno, waxaynu haysanay nabadgelyo weeye. Waxaynu ku faalnaana waa nabadgelyo, waxaynu ku ganacsanaa waa nabadgelyo, waxaynu ku seexanaana waa nabadgelyo, waxa salaada lagu tukanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan weyno waxba noqon mayno. Waxaan qayrkeen ku dhaafanna waa nabadgelyo. Dadka markaa dabka hurinaya ee waxaa ka shaqaynaya dadka Somaliland waxaan leenahay inay iska qabtaan. Ciidamada Somalilandna waxay u diyaar u yihiin inay qabtaan. Nimanka siyaasiyiinta waxaa ka shaqaynayaana laba kulloon maayaan haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo. Cid kasta oo nabadgelyada qaranka halis gelinaysa, shicibku wuxuu u admaday ciidamada, tallaabaana laga qaadaya. Wixii ka dhacana ciddii ka mas-uulahayd baa ka mas-uula. Walaalayaal, ha iska xumaynina sharaftiinna iyo nabaddiinna iyo milgaha aad leedihiin, ha iska xumaynina. Ciidankuna waa ciidamadiinnii ee hadaalinina. Waxaan idaga codsanaynaa istijiya. Wixii sharcigee jira waxaa jira ee khalad laga tirsanayo, dee hay'ado sharci baa jiro, sharci ha loo maro, laakiinse yaan cunfi la isticmaalin.